Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta aan qeyb ka ahay bahda hambalyada iyo bogaadinta hawada u marsiineysa Radio Kulmiye oo 15 san jirsaday, sanad guuradiisa 15aad, 9-ka February. Maalin weyn oo loo dabaaldegi doono ayay noqon doontaa. Waxaan si dhow iyo si gaar iyo si guudba ugu xirnaa Radio Kulmiye barnaamijyada xiisaha badan ee ka baxa si online ah, si aan online ahaanba aan ahaynba, barnaamijyada gaarka ah aadka aan ugu xiranahay barnaamijyada waxbarashada iyo wacyigelinta guud ee dadweynaha, maadaama aan arrin bulsho aan ka shaqeeyo. Waa ku faraxsanahay mar kale in Radio Kulmiye aan nasiib u yeesho in aan hambalyadan aan qayb ka ahaado. Waxaan leeyahay hoosha aa wadaan meeshiina kasii wada oo halkiina dadaalkiina iyo juhdiga aa bixinaysaan sii laba jibaara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, waxaan hambalyada iyo farxadda munaasabadda sanad guurada 15aad la wadaagayaa raadiyaha iyo idaacadda Kulmiye oo runtii adeeg warbaahineed oo qiimo leh u haysa bulshada Soomaaliyeed. Idaacadda Kulmiye waxaan ku naqaanaa tebinta warar lagu kalsoon yahay, barnaamijyo waxbarasho oo runtii bulshada inteeda badan ay wax ka bartaan, wacyigelin joogto ah iyo maxaan ku dhahaa dhisidda mustaqbalka da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo munaasabadda sanad guurida 15aad ee idaacadda Kulmiye. Waxaan u rajeyneynaa sanado badan inay sii jirto, horumar iyo hawsha wacan ee ay ku jirtana inay daa'imtaan rajeyneynaa. Aaday u mahadsan yihiin idaacadda, bahda Kulmiye, maamulka, wariyayaasha, howlwadeennada iyo cid kasta oo ka shaqeysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda 15 guurada kasoo wareegtay aasaaska idaacadda Kulmiye. Si fiican waxaan aada u xiiseeyaa oo aan habeenna aan seerayn oon dhegeystaa wararka 24-ka saac. Maalintii oo dhan waxaa lagu maqan yahay shaqo iyo waxbarista ubadka Soomaaliyeed. Waxaan dib u dhegeystaa wararkii 24-ka saac idaacaddaas iigu kaydsan aniga waan ku taxanahay. Waxaan si gaara aan marna ii seegin barnaamijka Kalamaan oo runtii aad iyo aad xigmad iyo maxaan ku dhahay ogaal ku baxo, markastana ka turjumo dhacdooyinka jiro Soomaalida, dad kala duwan oo abwaano iyo maxaan ku dhahaa suugaanyahaniin ah oo maaragtay ku matalayo waxa markaas dhacdada taagan. Barnaamijkaasna aadaan u qiimeeyaa. Sidoo kale barnaamijka tartan aqooneedka sanadlaha ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo dugsiyada gobolka Banaadir ay ku tartamaan oo cid kasta oo dhegeysanaysana aqoon uu ka faa'iidayo, ayadana waa barnaamijyada aan aadka u xiiseeyo. Aadayd u mahadsantihiin. Waxaan aan dhihi lahaa, inkastoo ay jiraan oo hadda kaan sheegaya uu ka mid yahay wacyigelinta joogtada ah, in runtii lasii kordhiyo barnaamijyada wacyigelinta ee dhalinyarada ee looga digayo maxaan ku dhahaa anshaxumada, baraha bulshada sida taban ee loo adeegsado, tahriibka iyo wixii lamid ah. Marka dhalinyarada intaas ha loo kordhiyo. Way jiraan qaybo hadda ka mid ah oo idaacadda ka baxo, laakiin waqti badan ha lagu kordhiyo ayaan dhihi lahaa. Waxaan leeyahay waa qaangaartay idaacaddu, siday u qaangaartay ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijyadeena way qaangaareen, kalsoonideedu way qaangaartay, waxqabadkeedu wuu qaangaaray, adeega bulshada u haysa warbaahineedna wuu qaangaaray. Horumar ayaan u rajaynaynaa idaacadda Kulmiye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa warbaahinta Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxa ugu sarreeya iyo dhammaan shaqaalaha, waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga hambalyeynayaa sanad guurada 15aad ee kasoo wareegatay asaaskii dhidibada loo aasay warbaahintan runtii aada ugu doorsadeen shacabka Soomaaliyeed. Runtii annagoo ah muasasada Banaadir Zone, waxaan aada ugu hambalyeynaynaa sanad guurada 15aad warbaahinta Kulmiye, annagoo 15-ka sanaba barnaamijka waxbarashada aan kala shaqeynaynay ee idaacadda Kulmiye, weligaynana taabagelintooda aada ugu qanacsanayn oon aada u jeclaysanay runtii sida quruxda badan ee dhanka waxbarashada ay ugu dadaalayday iyo sida ay u gaarsiinayday ee waxbarashada ugu baahinayday ee caalamka.
Runtii hadday ahaan lahayn tartamada iskuullada iyo hadday ahaan lahayn tartamada degmooyinka gobolka Banaadir ee dhammaan caalamka igu baahinayeen iyagoo adeegsanaya warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Hambalyo ayaan leenahay. Runtii waa idaacad aad magaceedu u faafay, 15 jirsatayna. Markii loo fiiriyo magaca ay leedahay iyo da'deeda iskuma dhigmaan. Runta magaceeda ayaa aada u weyn. Waxyaabaha hadda barnaamijyada aadka aan ugu xasuusto waxaa ka mida oo warbaahinta ay kaga gedisan tahay fariimaha suugaantii ku laran tahay ee diraan si fiican dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga hadlaan arrimaha bulshada, goosgoosyada barnaamijyada xiisaha badan oo runtii caalamiga noqdaye uu ka mid yahay barnaamijka Kalamaan, ayadoo dhammaan ay u dheer tahay wararka xaqiiqada ah ay kasoo tibiso ee caalamka daafiisa kala duwan. Dhammaan lama dhammayn karo wanaagyada ay khaaska la tahay ay kaga duwan tahay warbaahinta Kulmiye warbaahinada kale. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, 15 sano guuro wacan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad runtii waxaa jira barnaamijyo aad aan u xiiseeyo. Runtii barnaamijyada Kulmiye ka baxa waxaan la xiiseynin wayba ku yar yihiinba oo maba jiri karaana la dhihi karaa, laakiin barnaamijyada aan aadka u xiiseeya waxaa ka mid a barnaamijyada ay uga hadlaan arrimaha bulshada oo goosgoosyada markaas ay soo gudbiyaanoo ay ka mid tahay markay ka hadlayaan isbitaaladoo kale iyo markay ka hadlayaan oo kale arrimaha nadaafadda oo kale, goosgoosyada iyo fariimaha ay kusoo qaataan wacyigelinta. Runtii aadaan u dhegeystaa wacyigelintan, aad uga xiiseeya barnaamijyada aad iyo aad. Runtii lama soo koobi karo, aadaan ugu tixanahay aan u dhegeystaa insha Allahu, gaar ahaan barnaamijkan Kalamaan oo kale oo dhammaan warbixinta idaacadda ka baxa la socda sanad kasta iyo maalin kasta iyo bil kastaba dareenka bulshada siduu yahay ka hadla.
Waxaan u hambalyeynayaa idaacada Kulmiye oo 15 jirsatay. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaal muddo dheer kusoo jirteen 15 sano ah idinkugu hambalyeynayaa iyo adeega quruxda badan ood u haydaan bulshada. Runtii waa idaacad runtii magac weyn sameysay muddada 15-ka sano ah oo ay soo jirtay una adeegeysa bulshada, weliba iyadoo ah idaacadda idaacadaha ugu horeyda ama abaalmarino badan qaadatay. Runtii waa idaacad aan si gaara u dhageysto subax iyo galabba barnaamijyadeeda, weliba online-ka ah ee laga dhageysan karo adigoo aan waqtigii wararku baxayeen aan joogin, aada online-ka ka dhageysan karto. Marka barnaamijyadeeda qiimaha badan ay kamid tahay wararka qiimaha badan leh ee runtii xog ogaalka ah, barnaamijka Kalamaan, barnaamijyo badanoo runtii qiimo badan ayay soo daysaa. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa 15 jirsiga qaangaarka ay gaartay ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dadaalkiina meeshaas kasii wada. Runtii bulshada waxaad u haydaan wax qiimo badan baad u haydaan, wax badan baysan ogeyn aad bulshada aada u sheegeysaan. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta, dadaalka iyo hawshaas aad sii wadaan, sii wadaan leeyahay. Waxaa kaloo aan aada ugu ammaanayaa runtii dad quro ah oo aada uga fakera runtii waxyaabaha laga daynayo iyo sida looga taxadaro ayaa idaacadda ay lafdhabar u ah. Marka waxaan leeyahay howlwadeennada iyo madaxda dhammaan inta Kulmiye ka shaqeysa, waxaan leeyahay hambaliyo, guuleysta, 15 sano adeeg ah oo aada bulshada u haydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.